Calanka Shabaab iyo calanka Somaliland maxay isdheer yihiin? Waa laba calan oo aan isku mid, isku si u eg, isku waxbaa ku qoran. Soomaalinimo lagama ogola, dadka Soomaaliyeed bay xasuuqayaan oo leynayaan, waxba isma dheera. Marka iyadoo Shabaab loo ololeynayo kale wey, iyadoo Somaliland looga ololeynayo waa dembi la mida dembiga Shabaab oo kale. Marka sabab Shabaab iyo loo kala soo calanka Somaliland, calanka Shabaab laba calan looga dhigo, anugu garan mayo.
Calanka Shabaab iyo ka Soomaaliya
Waa isku mid wey, waxba isma dheera. Hargeysa in laga taaga, Xamar laga arko.
Ka dhexeeya, xildhibaan.
Tawxiidkaa ka dhexeeyo, aragtidaa ka dhexayso, Soomaalidiidkaa ka wax kastaa ka dhexeeya. Ha, waxaan ka dhexayn male. Ha, ilaa afar shan qodob baa ka dhexeeya markaa dib u baarto labada calan, isku aragti waaye. In Xamar laga taagana waa dembi, xaaraan maqdaca weeye. Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi. Calankaas gabar gacanta ku wadata ee ku xiran yahay waa dembi. Sababta waxa weeye dembi ka weyn.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhawaada. Xildhibaan Sanyare wuxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab iyo maamulka Somaliland calaamooyin fara badan oo isku mid ay ka yihiin ay jiraan. Waadna soo dhegaysateen qaybaha uu sheegay, qaybo kalena way jiraan ayuu leeyahay. Adigu may kula tahay in kooxda Al-Shabaab iyo Somaliland calaamooyin ka wada dhexeeya oo isku mid ay ka yihiin sida Sanyare uu u sheegay? Ma aaminsan tahay? Wuxuu sheegay nacaybka ummadda Soomaaliyeed kow in ay ka wada yihiin labadooduba, oo dadka Soomaaliyeed ay aada u necab yihiin labaduba. Waxaa kaloo ay isku mid ka yihiin laynta ummadda Soomaaliyeed ay laayaan. Kuwanna waxay necab yihiin ummadda Soomaaliyeed oo way laayaan. Oo 9 bilood bay SSC intay dul istaageen bay ku garaacayeen BM iyo gantaallo. 500 oo ilmood wax ka badan bay dileen. Dadka waaweyn iska badaaya. Xabaal wadareedyo ayaa ka dhacay, dhibaato ay geysteen, waxay dadkaa ku xasuuqayeen ay ku dilayeenna haddan la joogo lama sheegi karo. Hagaag, nimankaasna dadka Soomaaliyeed ayay laayaan oy qarxiyaan, sidaasoo kale ay u laayaan ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Hargeysa qof koonfurta ka imaaday oo siyaasiya ma tegi karo, waa la dili. Shabaabna qof siyaasiya oo Soomaaliyeed ma arki karaan, qoortay u guduudin oy ka goynayaan. Calaamooyin fara badan siduu sheegay ninkan, markaad maskaxdaada ka shaqaysiiso ayay isku mid ka yihiin. Waxaa kale oo jira inay calanka ay isku mid ka yihiin oo labaduba tawxiid ay ku wada qorteen, kuwana tawxiid ay ku qorteen, kuwana tawxiid ay ku qorteen. Kuwan waxay ka dhigeen madow calankoodii, kuwana calankoodii waxay ka dhigeen guduud bay ka dhigeen. Hagaag, sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab madaxdooda waxay ka imaataa Burco iyo Hargeysa. Qof kale oo meel kale ka imaaday madax kama noqon karo. Sidoo kale waxaa jira in ay aadaan oy u tahriibaan intay ka tagaan Hargeysiya Burco, ay halkaas u jihaad doontaan, ayaga oo leh koonfurta dadka joogaan soo layninaayo kusoo jihaadina oo gaalo ka aaminsan. Dadkaasna waxay ka tegahayaan meesha la yidhaahdo Burciyo Hargeysa. Sidoo kale intan anaa ku daray, asagu ma muusa sheeginba. Sidoo kale waxaa jirta meelaha iyagu ay joogaan Shabaabku qarax kama dhaco. Qolo Shabaaba meel ay haysato oo iyagu ka taliyaan qarax kama dhaco. Somalilandna meesha ay ka taliso qarax kama dhaco. Meelaha ummadda Soomaalida kale ay joogaan ee dowladda ama maamul goboleedyadu ay joogaan qaraxyaa ka dhaca, dadka lagu laaya. Laakiin Somaliland wax qarax oo ka dhaca ma jiro. Shabaabna meel ay joogaan oo ay haystaan wax qaraxa oo ka dhaca ma jiro. Maxaa ka dhexeeya marka nimankan? Calaamooyinkii waa isla yeesheen: nacaybka ummadda, dilka, calanka isku midka, qaraxii oo labaduba meeshay joogaan aan ka dhacaynin, meelaha kale ummadda kala joogta ay ka dhacayaan. Nimankan marka waxaa weeye waxyaalo fara badan ayay isku mid ka yihiin, madaxda oo ay nimankan ka imaanayso. Sidoo kale dadka koonfurta waxay ku hayn jireen waxa annaga naga dhigay gaalo ee Shabaab noo leynaya, kuwana u leyn laayihiin maxay? Ma nimankan baa nimanka ka imaadeen oo soo abaabulay mooyi? Laakiin waa la yaaban yahay nimankan iyo Shabaabka wax ka dhexeeya. Marka dib usii fikirto ood maskaxdaada tuujiso, waxyaalo fara badan aad dhowr dhowrto, waxaa ku gelisa waxa kuwan koonfurta gaala ka dhigay, kuwana islaamka dhigay loo dhibaateyn laayay maxay? Amniga ay nimankan sugan hayaan SSC oo yar Ayaa intay qabsatay bay dhagaha u laabeen Shabaab. Marka nimankan kama cabsanayo, lama dhihi karo awood ciidan iyo sirdoon ay leeyihiin iyo awood ay dheeraad ay haystaan ayay Shabaab la soo geli waayeen, ma jirto, lama dhihi karo taas. Sidaa daraaddeed rag wax ka dhexeeyaan uun iska dheh, rag wax ka dhexeeyaan iska dhuun, adugu meel kale ha u micnayn. Marka Sanyare sida uu sheegay, nimankan waxyaalaha ka dhexeeya marka aad fiiriso, waxyaala fara badan ba adna kuu soo bixi caqli ahaan markaad adugu fikirto oo aad fiiriso oo aad isku soo dhoweyso. Midda kale, Shabaab maxaa madax oga dhigay nin Somaliland ka imaado oo koonfur nin jooga oga dhigi waay? Waa midda su-aasha la isweydiinayo. Hagaag, nin aqoon-yahana oo professor oo wax bartay, mushaar fiicanna qaata, oo intuu meeshii u joogay nabad ahayd ka cararay oo duur u galay, meel wasaqle galay, ee Shabaab u tegahayana nimankan ayaa laga arkaa, ummadda kale ma arkis. Nin aqoon-yahana wax bartay, waayo meel fog intuu kasoo tago deegaanka Soomaalida caasimadiisu Jigjiga ay tahay, ma jira nin intuu ka tegay oo aqoon-yahan u yahay, professor u yahay, dowladda la soo shaqaynayay nimankaa aaday. Laakiin nimankan nin maamulkooda la shaqaynayay oo soo shaqeeyey ayaa waxaad arkaysaa intuu iska tago oo u dhuuntuna nimankaa u galay. Xildhibaan federaalka Soomaaliya ka tirsan oo isqarxiyo, diyaarad dhexdeed isku qarxiyey, kana soo jeeda Burciyi Hargeysana, halkaasuu ka imaada. Marka maxaas dhihi karnaa raggan wuu ka dhexeeyaa oo xaggey alliance ka yihiin oo xaggey nimankan ay wax kaga taxluuqaa, nimankan xaggee see wax u jiraan? Waa xaalad isweydiin leh. Marka waxaan leeyahay koonfurta Soomaaliya horta dhibaataa haysata. Dhibaatada ku habsatay waxaa ka mid a dagaal qabiileed oo qabali ah yaa ilaa in ku dhow dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhow ayaa soo haystay. Intii haddana ay nafisi lahayeena kuwan baa Alle kusii daayay gafuurka duuduuban oo webton ku haya. Waxay ku dhibanna lama garanhayo. Waa kuwan artay durar ku baktiya ee inkaarta ku dhacday, isqarxine, isdili ee Allahu akbar buu kuule, aduu isku ka jihaadin kuleeyo, jannaan kugu doonan, lama garanayo. Marka wax si ah iyo wax qaldan lama garanayo. Ummadda Soomaaliyeed marka dhibaato aad u fara badan ayaa haysata. Waxaana leenahay Ilaahay dhibaatadan ha ka dulqaado. Hadalkii BK hadda kahor u dhahayna, haddii aad doonaysaan inaad nabad heshaan oo qaraxyadu idinka yaraadaan, Somaliland aqoonsada. Niyo hadduu koonfurta uba ka yaraanhaya qaraxyadan iyo dilkan, Shabaabkuna ka dhammaanayo, nimankan inta ayaga lala heshiiyo loo tago, war waan idin madax banaynna, dowlad baan idinka dhiginaaye, qaraxyadan ma naga kaxayn kartaa iyo Shabaabka haddaad idinku wataan ma la hadli kartaan, ma la dhaho. Dee iyagoo nimanku raggan ay wataan oo meesha ay ku abuureen, waayo inay ku abuureen oo ay wataan, anigu waxaa noogu maleeyey waxyaalo fara badan. Ninka madaxda ka ah ee halkaa un tegahay ee ayaga iyo dhallinyarada soo tahriibsa halkaa gelaysa, shiki weyn baan ka muujiyey iyo hadallada madaxdooda barhkood ka soo baxaysa. Marka waxaan leenahay Shabaabow, inkaar Allaha kugu ride, haddaad nimankan aad ka amar qaadato, dadka maxaa u dhamaynaysaa? Kolley madaxda waaweyn ee u talisa iyo nimankan baa xidhiir la mooyaane, waxan kale jannaad u socotaan baa lagu dhihi, waa la waalaya, ciyaal la waalaya wey oo daroogo la siinayo, sanka loo marinayo. Marka waxaan leenahay xildhibaan Sanyare hadalkiisa wax badan ayaa ka jira, in loo fikirana waa muhiim. In loo fikiro hadalkaa Sanyare u dhahay muhiim wey. Aad baad noo mahadsantay.